هل عندكم خبر من أهل أندلس؟ فقد سرى بحديث القوم ركبان. كم يستغيث بنا المستضعفون وهم قتلى وأسرى فما يهتز إنسان.
والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. الشرط الثالث، shardigii saddexaad، shardiga الثالث saddexaad، القول qool qoolkaasoo limaa unsugnaad اقتضت هذه tani sheenasati الكلمة kalime hu qoolka sheenas maag horlag nagoona socda بقلبي قلب القائل qaayilka qalbi jeenan ku qoolo ولسانه لسان القائل qaayilka sugee lisaan jeenan ku qoolo qoolkaasoo المنافي anfiyayo liraddi nawn anfiyo raddin anfiyo. Qaala Allahu tacaala, Alla may ku qoolay: إنهم إن المشركين gaalada كانوا may haada jareen adduun madi roogeen إذا قيل haddii la ero لهم للكفار gaalada lan ero لا إله إلا الله oroodi lakara يستكبرون isantiin jireen, يستكبرون iswiinayaayan, tawxiidka iswiinay jireen waay. ويقولون may ku qoolayaana: أئنا unuka لتاركو آلهتنا ilaahyaalkaana katabaane maya لشاعر لقول شاعر lan shaacira qool katabaane shaacirkaasoo مجنون majnuun wahwaalan saas ari jireen waay. روي عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال أبو موسى may ku qoolay: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: كذلك kaas xadiidka dheeray مثل من mathal waay فقه في دين الله alla diinkeena kasbaysaday ونفع anfacay manka maan anfacay بعثني الله ilaaha ayla bixiya ana bihi maaga من الهدى ah والعلم cilmin ah فعلم ogaaday walbaraday وعلم غيرهuna bari iyo ومثل من mathal iwa لم يرفع بذلك بما بعثني الله به shayga alhaylibiyiban kor yeelna ra'san mada kor niqaame ولم يقبل هدى الله hanuunka allena aqbalno الذي hanuunka أرسلت alayra diray به ladiga. رواه مسلم Bukhaari ka jarle. Shardigan saddex may waa القول lima ku qoolow jeew hadal اقتضت هذه الكلمة humaagi sheenas lanka madiisu marba laa ilaha ila Allah isku qoolo shardiga saddex lagfadow may leywaa wali kelimadun tan e sheenas qalbige lisaange usan ku qoolo waay anfiyayo qoolka liraddi anfiyo lindiidana hadal lisaan maka diidi korto, qalba maka radii korto, walaa kelimadun sheenas iyo hogaansamaasa oo qoolga eh qalbaga iyona lisaanka ba lakhilaaf korto waay. Haddii saadlarama in daliilaha ilaaha ma sheegay gaalada mar alla marki o qiyaamo lisaada adduunya lanka sheekaya roodi haddii laa ilaha ila Allahu lakera iswiinayaayan waay. Weli ma eraayaana un ilaahyaalkana katabaane sanamyaalkun caabudi jirni dhowr sana bool caabudaaniya katabaane lanko shaacir oo junool ayaan katabaane qoolje nawaa kajeedan shaacirka majnuun awalay kajeedan junoolka waay man katabaan may suubiyaana aalidaas kaashbaan aliyaalkan saas ari jireen lari ad markun qoolkaas ma sheene radi sheene kaas oo kale ma aro korto adan ma marcaaw walaa kelimadun sheegtay ma rahow ma aro korto may waajibka iyaha qalbiga lisaanka ba inaad kelimadan wali sheene hogaansanto waay. Xadiidka daliil han qaaday Abi Muusa Alashcari. Abi Muusa may ku goolay rasuulka sala allahu alayhi wasalam oo soo mithaal bixiyaa iyo may ku gooleen: كذلك مثل من فقه في دين الله. Shayada sheekaha jirtay shayka hadda nabag la halbiy qur-aankan samidaha ka degi iyo nabag may kamisaaliy roob samiduhu kooyay dhul barwaaqay adab le baramoog oo kalena halay sifaylan ka dhigay roobkii dhulkeedi dherigasadaa waldhag mahasaara fog moordi iyonay digir iyonay sisin iyo reer iyo araag araag iyo bas wala hasaare xayawaanaad wali aameen naftiya fog hasaareele. Haddana ma inka maarmayneen roobkaasay meelo ka dhiginis war hirmiji jiraano biiba buysamaayan ina ka jiraan le buysamaayan ayaa ku oranay may lamid ayaa lan alla lankiin diinku Ilaaha fahmi waan anfacay shayku nabag lahalibiis risaaladan kitaabka iyonay sunada baradi hanuunka ushaysad iyonay cilmo ushaysad raaci nabag ka raaci lankaas miisaal iyo mayliti ayaa hadalkaa ka gaabiyey roobkiisa midi laha diray oo haddana dhulkiina anfacay dhulfayl ishaleeno anfacay dhulkiina barwaaqay dhirigay dhulka midi is anfacay dabadiya keyrdiina anfacay haduwa dhulki dherigay dhawaaw miga dheriga dabadiya way hafoofiye nabaad iyo khubaraad hafoofiye dadka keer yan hanasa ka faa'iidsadaan. Qof alla qofkii cilmo akhriisaday barday dadkana sii barow isna macnagaasa lahaadeen usan is anfaci.
Qeyb jan anfacay ko an sheeg sheegahay wa aha lanki diintun laha dijaysa madilaak diji malaja koron yaqaane jirka ma jirka alishaka al eh haya ilaaha nunshan ogolaane nabaga dil ahladiri alishaka al eh lanku sugo asan mayliti iya roob qubday meel ogwaan asbeelka qubday beedahay isku gulgula beedhele walaa saaraw male uu ka qubday beedan qubday dhawa meeli basade walmaqsudaad sibsibu ah lankaasan miisaal meeliti oya lan oo meeli roobkii da'aaye meeli sibsibti ka daaya camal iyo asan miisaal inagada kheer malkusugu kaasoy sidi meelun oo sibsibte meel osbeelka ebe wal banka baana camal. Xadiiska miisaali ka socdaay miisaal iyo meeli kaxir. Ashardu raabicu, shardiga afaraad, alinqiyaadu hogaansamow, walistislaam isdhiibow isalimow waaye limaan unsugnaad inqiyaad istislaam dallat ilkalimatu dheh kelimadii adee tusiiday caleyhi maa kordheena tusiiday waaka inqiyaadki day almunaafi usun anfiyaayo litarki katabow anfiyow. Qaala Allahu tacaala: waman yuslim wajhahu ila Allah, waman shakse qof yuslim hogaamiyey wajhahu wajha man ila Allah ilah inta kan hogaamiyey, walxaal huwa mankan muslimu muxsinu muwaxidun muwaxid is eye, faqad istamsaka lankaas may qobsaday bilcurwati harag alwusqaa kalas ungohaan lakaamiye angohaan ya qobsaday waay. Wamacnaa yuslim wajhahu, yuslim wajhahu macnija may waa yanqaadu hogaansamo, wahuwa muxsinu macnija may waa ey muwaxidun ilaahna waxidaa, walcurwatu lwusqaana may waa hiya curwadii adee mareegti la sheego laa ilaha ila Allah waay. Qaala Allahu tacaala, alla may ku qoolay: waaniibuu nagada ilaa rabbikum rabbigin taka nagada, waaslimuu lahu lilah ilaah hogaansama, min qabli an yaatiya alcadaabu cadaabkum inta intasinka koyna ka hor, uma laa tunsaruun malsin gargaara e. Waaniibuu macnija fadaasiha waaniibuu ilaa rabbikum anagada, irjicuu nagada ilaa rabbikum rabbigin inta nagada, wastaslimuu lahu lirabbikum rabbigin inisalima inisdiibiday waay. Wacan Cabdillahi bni Camr bn Alcaas marfuucan haalay mayla kuuriyey qaala: qaala rasuulka hogooli: laa yuuminu axadakum, laa yuuminu axadukum axadkii marumeeyo xataa yakuna hawaahu hawa axad axadka wadiiska hadayo tabacankii rahay limaagi jiitu bihi ma an lakoy raaci ka hado. Qaala Nawawiyu raximah llahu tacaala fi arbaciin, fi kitaab arbiciin, arbiciinka fiije may ku goolay: hada xadiidun xasanun ari. Rawaahu xadiidkun kamay weriye fi kitaab alxuja, kitaab alxuja ku weriyen ogogin biisnaadin saxiixin. Wasaxaxa may saxi yeelay hu xadiidkun kan e asheekhu sheekh alxaafidu xaafidka hayl araw xakami lanka xakami araag Macaarij alqabuul lanka iskale wahan Sulam alwusuul nusqadana taasa lankase e lanka usun may ka sheegay fi kitaabi Macaarij alqabuul, Macaarij alqabuul kitaabkee usuna saxi yeelay wa. Faqad ihtaja bi bilxadiidi may xujaysaday Ibnu Kathiirin, Ibnu Kathiir lanka la araw fi tafsiiri qowlihi tacaala, alla qooljee tafsiirjeen xujaysaday: wamaa kaana limu'minin la mu'min walaa mu'minatin mu'minay man binaa man ansaxaso man unumaas idaa qada Allah warasuulu amran haddii xugmiyaan, Allah haddii amar xugmiya, rasuulka haddii amar xugmiya, an yakuna alkhiyaratu lahum mu'miniintii mu'minaat in sugnaato min amrihim amar jojoli doordaanka bilaa khilaafa maya wa ay axzaab le kule. واحتج الشيخ محمد بن عبد الوهاب التميمي تميم لمسلم رحمه الله تعالى وصن حجة حديث عايزة انظر في ريف كتاب مغاجو الواجبات المتحتمات لمعرفة الأمور المهمات كتاب مغاجة الليل كتاب أسوة حجة من حديث حسن أيوه. وفي سند الحديث، حديث سند ميك جرى نعيم ابن حماد لنكل أراك جرى الخزاعي خير خزاعة لنسبة فقد ضعف ما ضعيفيه نعيم قوم ضعيفيا المرقى ضعيف أرين فوثق آخرون أنه كلامه نعيم قصبه توفيق نفسك كشاغن وهو نعيم كان حسن الحديث حديث يكي ونكسن واي إذا لم يكن الحديث حديث كدين هانا مما هدين هان أنكر عليه على نعيم، نعيم قربي لك انكر هدين هان فيه في الحديث حديث لك انكر هدين هان. وقد ذكر ابن عدي، ابن عدي حسين في الكامل في كتاب الكامل ما يهسي أنكر عليه على نعيم، نعيم كرجل لك انكر ولم يذكر مهسن ابن عدي كان هذا الحديث حديثكم كان من الأحاديث المنكرات أحاديث لك انكر ما كدرنا. وقال ميكو قول ابن عدي في آخر الترجمة ترجمة آخر جه وأرجو أنا ما يرجيه قولي وأرجو Ana may rajeeya an yakuna baaqi xadiisihi, xadiisi Naciim, Naciim xadiidka baaqija haado, mustaqiim haani toosan haadan, kii toosan haado. Waqaala Ibnu Xajar, Ibnu Xajar fi Tahdiib, fi kitaabi Tahdiib, siskileesan kitaabu Tahdiib fi jemay ku goolay: faqad madaa, may batabay, ana bna Cadiyin, Ibna Cadiy lankal erow, tatabaca, ini raaraacay, maa raaraacay, wihima fiihi, fima maaga fiije la wahmooday. Fahada tatabucu, tatabucun kan yaa faslu lqowli, qoolka kala bixintiis waay, fiihi fi Naciim, Naciimka fiije, lankun Naciim la ariya kulmaad iska haysan sha argahay ana maylin tawsi warjiya la qaadade ana kalmaylin maya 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 kaa daciif lay waa doodood dhaxgali. Faqaala, qaala may ka goolay Ibnu Xajarki lay taqriib fi kitaabi iskale taqriib usile tahdiib iskale tahdiib tahdiib arbaca mujaladaad way taqriib hal mujalad ley. Ay waqaala Ibnu Xajar fi taqriibi, fi kitaabi taqriib, kitaabu taqriib fi jemay ku gooley: waqad haqiiqee tatabaca Ibnu Cadiyin, Ibnu Cadiy lankal ero raaraacay, maa iyo raaraacay, akhdaa Naciimu, Naciimka gefay, fiihi maaga fiije iyo raraacay. Waqaala may ka goolay Ibnu Cadiy: baaqi xadiisi, xadiisi Naciim, Naciimku sugay xadiidka baaqige mustaqiimun kii toosan way. Faaqara may sugay Ibnu Cadiy, Ibnu Cadiy may sugay calaa dalika almadkuuri sugi in xadiidkasi kan walikale keri walilaa keri toosina sugi. Qultu an may lahaa wa anana macahuma ay la jare lamabun lan Ibnu Cadiy Ibnu Xajarka lankun tawsiiq mukuwelnaha anahaa raacsanaki widaadka hadii kitaab qori iyo warku usugee lewaay. Ee xadiiska amayn ari shardu raabici dhagaway shardiga afaraad may waha alinqiyaadu walistislaamu lay waay hogaansumow yoona isdhiibow lima dallat calayhi wal allo dallat ilkalimatu ba calayhi maaga tusiiday wali kelimadun laa ilaha ila allahu tusiiday inaad ini salimto hogaansanto lakoofadeel almunaafi litarkin anfiyow katabow malfadow raac an hogaansan reed hankanagatoy yamiin walaa shimaal hankanagatoy gadaal horle indareer macnaa faraaiba midaa lakoyto sunanto kadare kajeed macnaa faraayidayaalkii suniyaalkii sooni salaad zaki kul sunii farad oofsay tarkow saasay kajankanagatoy gadaal ankatabtay. Ilaah may ka goolay ma yuslimkii lan alle lanki hogaamiyey wejijeeb alle daraadis in hogaamiye usan cod muwaxid ayiin hogaansamay toosanaaday amarka Ilaaha fari ka toosanaaday lankaas may qobsaday xadag on gohaane eebadjeeba ganaraana tawxiidku waa kaasa qobsaday waay. Yuslimta macni jamaylay waa ha yanqaadu hogaansam usun wahuwa muxsinun macni jamay waa muxsinun ey muwaxidun qare tafasirahay muwaxidun waxidow curwatul wusqa lisheego walkalme may waa laa ilaha ila allahu waay kelimadaada alay waay. Ilaah may ku goolay nagada niminyow rabbigii inta ka nagada hogaansama allan hogaansama cadaaba kooy doona cadaab inta siinka koyna kahor nagada ilaah nagada tawxiid qobsada cadaabka hadii koyn mal siin gargaaraw ayadi baa leeto gargaar ma laha inti hadda nool adduunyada ku nool hataa galanta walka jara xayaataadkii baaqeetay tawxiidka aska sax tawxiidka safaylan baroy tawxiidka haddana ka cel celi lisaankiin baradaho muddo ari iyo aadanko ka aadama iyona ka aqimahaysay ma aha ani daabiga nagaba lafade tawxiidlay ka celcelido ka celido akriidooda badido wedo wedo reerkaasa ma sheene tamarka celiyowka celiyowka ma sheene faa'iidi sheene ini hadhow lanka kalimada saamayto lisaanka ka gudubto qalbija degto nagadaas hadhow hadii walaa sakraha koroon haaday walkal horta makasaane kalimada kasaay tanlay ka nagada infayra direeduwa xadiidkana may ahay qof alla qofkii aakhir kalaami kalaamji aakhirja tawxiidka nagada dakhala janna san xadiidka bahay lankii kalaljanka damboy tawxiidka inka damboy dhimid waa janaba gali kii rasuulka sheegay sala allahu alayhi wasalam waay. Haddana may li Cabdullahi bni Camr ibn Alcaas tahaan fasir leedo aniibuu ilaa rabbikum nagada nagada rabbigii nagada inin salima inis dhiiba ilaah hogaansan adan artay an ikhtiyaar allah walifadoo suubiyaha maya an artay hod ikhtiyaar leto lanki khalqiya roog lanki ka irzaagiya roog caafimaad iyo burin cafi sheenay ee lankaasa awoodiskoo saraytay lere ikhtiyaar malahaada korta adag wayla kafari fartoonadaas wayla koreeb kareebtoona silayo. Ibn Cabdillahi, Cabdillahi ibni Camr ibn Alcaas haddii marfuuci nawma inkuinaba ininka gooli axadkay marumayaw iimaan kaamilan malkaalow ilaah hawdiis kaadaso wali an lukoy kaakaasa kiig raacay haalow naway lukoy rahaasa hawda riidan dhig hawdi walbaba iska fadaasi iska fadaase walba ma macaan aho adduunyadu yaalanka iska aama fadeelen. Xadiis afarnaawad Yeelan binay kibirkaas ma jirta maaha. Hawdii ma iska fadaase afarta lay me walaalo korkoro ilaa todobaada siyeedko sagaalko gabdhood la qaadanahaas hawdi iska fadaase lankii dhaqaalo faylo haysada mala gole haduu ah tabacan limaa jiidko leeya fain lukoy raalay maaha fain aw lukoy raac iska dhaaf hawdtiida. Markaasa iimaanka may nagade kaamil nagade wa. Nawawi may lehe Allah naxari hadiidkaas kahays hadiidka arbiciinka iyo Nawawi kuuri hadiid xasan ee ka sheegay way darajo ahaan. Kitaabulxijin wasilila kadar usan hadiidka saxiiba ka sheegay magoo saxiixa saas ka dhow ila maqbuul laywa. Sheekh ulxaafid lakamilan kala row kitaabkan hadii la sheegay Macaarij alqabuul nooc noora koy sidi mujalad aragaas mujallad hal mujalad aragaas dhowr maktabi jiraana madbace kitaabkaasi may waa usan may ka sheegay saxiix. Sheekhaasay kitaab iskale usan saxiiba ka sheegay waay. Ictaja bi bilxadiidi Ibnu Kathiir usuna aayadan Ilaah madi fasiraay xadiidkan xujaysay usuna aayadana waa kan maa kaana limuminin buwa la mu'min iyana la mu'mine man binaa man ansaxaas Allah haddii xugmiyo rasuulka haddii xugmi amar xugmiyo inay markaas ka dambilay ma warhaan oraan diidaan amar ikhtiyaar gaadan maaha. Ada haddii lakii xugmi shay aayadii kitaab lakii xugmi qur'aan oo sunada lakii xugmi samicnaa waa dhaada koofadeen si aayada dambe cadaytay suuratu Nuur ka jarti inamaa kana qawla almu'miniin idaa ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquluu samicnaa waadacnaa. Kan lakoofado maylay wa adeenay dooga dheyni doog lakoofada haan muflixuun taanasay ama haan liibaneen taanas nagadahayan geegi ad arto maya maya ma dhihi jir faleed hunkan wa xaga min dhiina maragto marag oo cadowi hayan maya kan kun dhaari kan dhaari beenka dhaa ama artayba marba haddii xag lakii xugmi qaadoy maxaanag hadda aydi sheeg meelihaada makifasiraay Ibnu Kathiirka xadiidkan kan xuji ka dhikidi waa wid ahaan layo hiya kaba lankun laaro Muxamed ibn Cabdilwahaab naftiis xujaysaday ee Allah naariisa ha kitaabkan isku magac daray Waajibaat almutaxatimaat limacrifati alumuuri almuhimaat kitaabka suge safada siyada sheegay meyle usan ku xujaysadii lay waay. Waan inkastoo la xujaysaday kii xadiidka sanad iyo may ka jireen Naciim ibn Xamaad Alkhuzaaci lanka leerow iyo sanad iyo ka jira fa Naciimki bal.